Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay kumanaan shacab ah kula damaashaadaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahayd xeebta Liido, halkaasoo ay ku dabaaldegayeen kumanaan shacab ah oo u badnaa dhalinyaro iyo caruur munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Goobaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta kula dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitriga shacabka reer Muqdisho waxaa ka mid ahayd xarunta Muqdisho Guest House, halkaasoo ay ku sugnaayeen caruur ku dheelayay qalabka carruurta iyo dhalinyaro ay maaweelinayeen fanaaniin da'yar, kuwaas oo qaadayay heese ay ka mid yihiin wadani soo jiitay madaxweynaha dalka.
Soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeebta Liido waxa uu kumanaankii qof ee ku sugnaa ka salaamay meel sare, halka maqaayadda Baar Fiyu oo ku taalla isla xeebta Liido uu kula qadeeyey muwaadiniin ku sugnaa, waxa uuna u rajeeyey guul iyo barwaaqo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qadaasi wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, taliyaasha ciidamada booliiska xoogga iyo asluub. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo sii wata damaashaadkii shacabka Soomaaliyeed uu kula qaybsanayay munaasabadda ciidda, ayaa gaaray xarunta Muqdisho Guest House, halkaasoo ay ku damaashaadayeen waalidiin iyo caruur. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana carruurtii ku sugnaa xaruntaasi mid mid u gacan qaaday, waxa ayna indhahaygu qabanayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabta saaraya inta badan carruurtii ku damaashaadaya xaruntaasi. Dhammaan dadkii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kala qayb galay damaashaadka ciidda ayaa laga dheehan karay wejiyadooda farxad ku aadan in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabkiisa uu la qaato dabaaldegga munaasabadda ciidda, kuwaasoo u badnaa qurbajoog. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal dadweyne ah kula hadlayay xarunta Muqdisho Guest House ayaa ugu hambaliyey munaasabadda ciidda, isagoo kula dardaarmay inay isgacan siiyaan islamarkaana ay caawiyaan walaalahooda aan ka qayb qaadan ciidda sababo dhaqaale awgood.
Maalinta muhiimkaa oo la ciidaayo waaye, iyo ciida carruurtaa laga farxiyo, kuwa carruurta oo aan waalidkood waxaysanna waxa la siiyo. Carruurtiina basiyay farxineen, kuwa xeryaha barakacayaasha ku jira iyo kuwa aan waxaysanin ha la kaalmeeyo, waxa la siiyo, ayaguna ha farxaan. Saas maahano inay farxaan, soo maaha? Ha laga farxiyo, ha la kaalmeeyo haddii ala yidhaha. Ciid wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Cadowga Soomaaliya ha jabo, cadowga midnimada ha jabo. Diinta Islaamka iyo dadka iyo dalka kor Allah ka dhigo. Noolaada adi kale, noolaada. Ciid wanaagsan.
Damaashaadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maantay la qaatay shacabka Soomaalida ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa astaan muujinaysa amniga ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sida ay kaga go'an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in shacabkiisa uu siiyo qayb ka mid ah wakhtigiisa, gaar ahaan maalmaha muhiimka sida ciidda oo kale. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.